Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Barnaamijkan maanta waxaan kaga hadli doonaa oo diiradda ku saaraynaa dowladda Ethiopia ayaa waxa uu ka socdaa dagaallo xoogan oo u dhexeeya Tigreega iyo iyaka. Maalmihii u dambeeyey iyo maanta in la hadlayaba waxaa ka soo cusboonaaday dalka Ethiopia dagaallo waaweyn oo u dhexeeya ciidanka Ethiopia iyo militariga ah iyo ciidanka Tigreega ah oo ay bari gantaalhayaan Tigre Eritrea ay bari gantaaliso ayaa hawshan hawl adag weeyaan. Bal inta aanan guda gelin mawduucan, maxaad ila daawataan hawshan oo ciidamo la qabto oo Tigree ah, Ethiopian oo kuwa militariga ah ayaan ini bandhigayaan tus doonaa. Daawasho wanaagsan.
ቀጥይ። ምን ላድርግሽ? አባቴ እናቴ አትበይ። አሁን ትግሬ ውስጥ አትግቡ ስትባል አትግቡ ነው።
ማንም አይነካችም። ዝም ብላችሁ
ቀጥል ቀጥል። አንተ ምርሓዮ ምርሓዮ ንስኻ ምርሓዮ ምራሕ ነይ ነይ ስሚ። ምን ነው ወደድሽው እንዴ? ታገቢዋለሽ? ሳቢ ተለበይ። አንቺ ደግሞ ኬላ ላይ አይቼሻለሁ። እሷ ኬላ ነበርሻ? ኬላ ፍተሻ። ምን ማን የከለከላችሁ? አህመድ አምልጣ አለቃ ራምቦ ዋ እስካሁን ወጤታ ተለበል ተለበል ሳብ አንተ ሳብ ሳብ አድርገው እየሰማን እንደ ድምፅ።
Okay, muuqaalo kalena waan soo wadaa oo kuwaasoo kale ah, iyagoo baabuurtu ay kolonyo ay ku jirto oo baabuurtii ama ciidanka kuwa Itoobiyaanka ha ahaadaan ee militariga u lahaa ama kuwa shacab ha ahaadaan, nooca kasta oo jirta ayaa hawsha horta hawl adag weeyaan. Hawshu marka ma dhowo Etoobiya, warar baa ka soo baxaya aan sahlanayn. Dabcan cornel ninkan ra-iisul wasaaraha ah ee la yiraahdo Dr. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya u ah, maalmihii u dambeysay waxa uu ka hadlayay ama sanadyadii ugu dambeysay sida uu u heli lahaa bad ama 100-ka milyan Itoobiyaanka si ay u heli lahaayeen bad ay u heli lahaayeen ayuu ka hadlayay. Marka waxa la yidhahda hadaaq ayaa ka muuqday. Laba ayay diiradda u saarnayd: Soomaaliya inuu qabsado oo waa kii Somaliland heshiiska la saxeeya badeed, marna shacabka ama wuxuu kala hadlay baarlamaanka ayuu la hadlay oo yidhi meesha la yidhaahdo Casab iyo Casmari iyo dalkaasi Eritrea ka go'ay, Etoobiya ka go'ay, wuxuu yidhi khalad bay u go'een. Marka waxaa suuragal ah in Etoobiya baddeedii ay dib ula soo laaban doonto ayuu yidhi. Marka hawshu mid sahlan maaha, faanoola farkama qodno. Dabcan dowladda waa dowlad guun ah oo hadda ilaa Nabiyullaahi Ciise iyo ka hor ayay socotay, oo Nabiyullaahi aad Nabiyullaahi isheeg Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam xilligiisii xataa inay jirtay baa la sheegaa. Dowladdan Etoobiya waa dowlad faca weyn oo gun weyn oo Abasinia ayaa la yidhahdaa. Marka dowladdani dadku marka inta soko iyo waxyaalahan bay arkayaan, holac ayaa ka socda gudaha. Waxaa marka isku fakanhaya Soomaalidii, Oromadii baa isleynahayay, Soomaalidii Canfarta isleynahayay, Canfarti Tigreeg iyo Axmaarada isleynahayay. Marka hawl aana sahlanay ayaa gudaha ka socotay. Marka dalka Etoobiya marka holac weyn ayaa ka socda oo aan loo miidaandayin. Haddana ciidamanka Etoobiya ee militariga ah waa kii waagii xataa xasuustaan 2023kii iyo 2021-kii iyo waa kii dagaalkii aadka faraha looga gubtay ee Tigreega iyo Itoobiyaanku ama dowladda Etoobiya ay fara saareen markii xukunka laga maroojiyey ciida nimanka la jira Tigreega. Waa kii dagaalka aad ku baanaa ee lagu jabay ee bilaayiinta qof ay ku dhinteen, kuwan ay ku barakaceen, dhaawacan ha sheegin au dhacay. Marka waa kii ciidankii militariga ee dhulka xuduudda ku sugnaa Eritrea iyo u dhexeeya Etoobiya ama Tigreega iyo Eritrea u dhexeeya Saalahambasa iyo buurahaas waaweyn ee daafigu aadka uga baxo ee dalka Etoobiya ay ku nool yihiin, ayaa waa kii dhibaatada ka dhacday ee ciidankii hubka laga reebtay iyagoo iska soo diray. Marka hadda tii bay haddana dabada ku haysaa, oo hadda waxa la sheegayaa ciidamadu militariga Etoobiya in ay ku socdaan oo ku sii qulqulayaan sida uu ciidankaasi dee halka dagaal uga dhici lahaa. Tigreegina waxay muujinayaan awood xoog leh ayay muujinayaan, waxayna support ka haystaan oo ay ka helayaan Eritrea iyo Sudan iyo Masar, oo intaaba lafteeda Sudan iyo Masar webiga iyo Niil waa kii la xiray, oo hawsha halkaasay ka taagan tahay, caqabadaas taagan. Marka hadda hawshu ma mid sahlan ma aha. Waxaan rabaa inay inii sii daayo ciidamada hubka wate iyo hadda kolley hadda waxaad daawanaysay waa dhaawacyo iyo dad la qabto ciidanka military ka tirsanaa. Marka haddana waxay inii sida gaadiid tiro badan oo aad u tiro badan la joojiyey oo loo diiday inay marinka maraan. Bal waxaan arag waxaanoo gaadiid intay dhan yihiin xisaab ma leh. Isku socodka dalka ayaa xidhan. Isku socodkii waa dowlad weyn oo suuragal marka ma aha in ay wax ay soo waxayso. Marka waxaa la diiday wax alla wax warbaahin iyo satellite iyo wax kastaba waa la joojiyey. Marka dowladda Etoobiya marka waxaa ka go'an sida kolley ay doonayso, waa dowlad weyn. Ciidanka marka shacabka ayaa la majrahaabinayaa. Waxa marka ciidamada geediga ee socda, kuwana soo guuray, kuwana sii guurayaan, waata dowladdu weeyaan. Marka hawshu hawl sahla ma aha. Marka waxaan arkay gaadiidka inta dhan yihiin, tirada intaa dhan waxaa loo diiday socdaalkii ciidamada militariga weeyaan oo socda, uraladii iyo biijiyadii iyo baabuurtaasi. Waxa artay waa sahaydii iyo rasaastii ayaa la wadaa. Marka qiiq wuxuu ka dhici doonaa Tigre ayuu ka dhici doonaa. Marka ade kolley dagaalkii hore oo kale inuu dhici doono in kale yaan war laga haynin Ethiopia. Marka ninkan corneelkan la yiraahdo Colonel Abiy Ahmed ama Dr. Ahmed Abiy Ahmed ayaa wuxuu rabaa inuu meesha iska sii joogo oo inay olasho meeshan. Hadda waxaa ku jira Maraykanka waa kii shidaaladii hawshii la qodahayay. Marka shidaalkii la qodahayay iyo jeexdin iyo hawlihii, marka Maraykanka ayaa wuxuu wadaa olole weyn. Waa kii 2020-kii markii ay Shabaabku ay geli jireen ee Huluul ay tegi jireen ka hor, waa kii ay meelo Addis Ababa agaarkeeda ah ay niman Daacisha iyagoo cimaamado qaba oo soo xabeeyey ay isku soo sawireen. Waxay xasuutaan, waad garanaysaan, 2020-kii, 21-kii meelahaas ayay ahayd iyo 23 inta udhexaysa ay isku soo sawireen. Waa kii Shabaabka meesha ay geli jireen, sidaa xasuutaanba. Marka Maraykanka ayaa wuxuu ka shaqaynayaa hawshaasi Etoobiya inay ay khalkhal ama ay gasho ama xukunkeeda gacanta uu ku dhigo oo Ilahay ku Maraykanka iyo iyagu isma arki karaan. Laakiin dagaalkii iyadoo Etoobiya la qabsan rabo oo Tigray ay qabsan rabo, waa kii Turkiga uu siiyey diyaaradaha Bayraktar TB2 uu siiyey, gacanta uu geliyey halkii lagu duqeeyey diyaaradaha nimankii Tigreega ahaa ayagoo raba Addis Ababa inay daqiiqado ku qabsadaan. Waa kii diyaaradaha la siiyey ee lagu buufiyey. Marka hawshu hawl sahal maaha. Marka wixii kasoo kordhana waa inala soo socodsiin doonaa. Saaka hawl adag baa ka socotaa dhulkaasi Tigreega iyo Axmaarada iyo dhulka u dhexeeya. Marka hawshu hawl sahal maaha, dagaal baa socda. Marka laakiin looma ogolo warbaahinta, laakiin wax hadda waxyaalo yar yar ah ayaa lasoo dhigaa oo waxay ugu talagaleen ama kuwa Tigreega soo dhigaya ama kuwa isheeg Fano ee Axmaarada u dagaalama ama u ololeeya ayaa soo dhiga. Marka.